Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynuhu xubnaha uu xilka ka qaaday waxaa ku jira mas-uul looga shekeeyey inuu xidhiidh la leeyahay maleeshiyaadka dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana waxa ay xilligan samaysanaysaa xeer lagula dagaalamo musuq maasuqa, xilli ay labadii sannadood u dambeeyey ay kaalinta koowaad u gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxay fadhi ka yeelanayaan dagaalka ka socda dalka Suudaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayna. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha ayaa wareegto uu maanta soo saaray ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga, kadib markii wasiirkii xilka hayay ku biirtay golaha wakiilada, islamarkaana ay buuxisay boos uu baneeyey Allah u naxariistay xildhibaan dhowaan geeriyooday. Madaxweynaha ayaa wasaaradda maalgashiga oo hore wasiir uga ahayd Marwo Aamine Fariid wuxuu maanta u magacaabay Cabdi Cismaan Dhegaweyne Cabdulle.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, runtii oo ii gartay in aan maanta noqdo, kusoo biiro golaha wasiirada, aan ka mid noqdo golihiisa wasiirada maanta oo xilkaa uu ii egmaday. Waa ugu mahad celinayaa, waana ka guddoomay. Insha Allahu waxaana rajaynayaa inaan waajibaadkayga aan gudan doono. Ilaahayna waxaan kaa baryayaa in xilkaa uu ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu igu asturo. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inay igu garab galaan oo ay ii duceeyaan in Ilaahay xilkaa igu asturo. Cid kasta oo maxaa idaanay ka tirsan ummadda Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay tubta toosanayna waafajiyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale badhasaab cusub u magacaabay gobolka Sool, kaasi oo noqonaya Cabdikariin Siciid Ow Cabdi, halka uu badhasaabkii hore ee gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Diiriye uu u bedelay badhasaabka gobolka Gabiley, halka uu xilka ka qaaday badhasaabkii gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Badhasaabka Gabiley ee uu madaxweynuhu xil ka qaaday oo colaadda Laascaanood ka hor laga soo bedelay gobolka Sool oo uu dhalashahaan ka soo jeedo ayaan ilaa hadda la ogeyn sababta xilka looga qaaday xilligan xasaasiga ah ee dhibaatadu ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Laakiin ilawaradyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo u sheegay in xukuumaddu ogaatay in Cabdiqani Maxamuud Jiidhe uu faraha kula jiray arrimo xasaasi ah, kuwaas oo khatar ku ah amniga dalka iyo ka gobolka Sool. Xogtu waxay sheegtay in laamaha amniga ee qaranku ogaadeen in badhasaabka Gabiley ee uu maanta madaxweynuhu xil ka qaaday uu xidhiidh hoose la leeyahay maleeshiyaadka dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante ee xagga dambe ka hagaya colaadda ka taagan magaaladaasi, islamarkaana uu dadaal ugu jiray in isaga oo xilka qaranka haya uu taageero u dusiyo maleeshiyaadka Laascaanood isku ursaday. Markii baadhitaanadii lagu hayay la xaqiijiyeyna uu madaxweynuhu qaaday tallaabadan uu maanta shaqada kaga fadhiisiiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku suntan colaadda magaalada Laascaanood ayaa hore u sheegay in qaar ka mid ah xubnaha dhalashahaan ka soo jeeda Sool ee xilalka ka haya xukuumadda Somaliland ay wax isku og yihiin kuna heshiiyeen inay xilalkooda hayaan, marka ay helaan fursadna ay go'aan ka qaataan la shaqaynta dowladda Somaliland. Hadalka garaadka ayaa xilligaa kordhiyey feejignaanta laamaha ammaanka ee qaranka Somaliland. Golaha xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah isugu imanaya magaalada Geneva, halkaasi oo lagaga hadli doono colaadda ka taagan dalka Suudaan. Waxaa jira warbixino soo taraya oo sheegaya in la geystay xadgudubyo ka dhan ah aadanaha oo ay ka mid yihiin in la weeraray dad rayid ah, kufsi iyo boob loo geystay cisbitaallo. Kumanaan dad ah ayaa ku hoy waayey dagaalada. Kooxaha gargaarkuna waxay sheegayaan in aanay si nabad ah u shaqayn karin. Dhowr waddan oo Afrikaan ah oo ay Suudaan ka mid tahay ayaa lasoo sheegayaa in aanay ku qanacsanayn qabashada kulankan, iyagoo ka cabsi qaba inuu carqaladeeyo wadahadallada xabad joojinta ee socda. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey oo ku baaqay dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo Norway.
Allaha u naxariistee, waxaa badda Berbera ku geeriyooday laba qof oo dhalinyaro ah, kuwaasoo kala ahaa wiil iyo gabadh. Labada qof ee geeriyooday ayaa magacooda lagu kala sheegay Barwaaqe Ibraahim Xasan iyo Cabdi Saleebaan Siciid, waxaana liqday badda Berbera oo xilligan aad u kacsan. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil oo geerida naxdintala ka hadlay ayaa tacsi u diray eheladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalam. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen laba dhalinyaro ah oo maanta taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2023-ka ku geeriyooday badda Batalaale. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantii ha inaga siiyo. Labadaa dhalinyaro magacoodu kala ahaayeen Barwaaqo Ibraahim Xasan iyo Cabdi Saleebaan Siciid. Ciidanka ilaalada xeebaha isagoo heegan ugu jira hadh iyo habeen ilaalinta nabadgelyada iyo dadkiisa tabaaradu la kulanta iyo maaragtay qarraqanka badda, waxaa gurmad aanu u fidinay sidii dhallinyaradaas badda ku qarrantay looga soo saari lahaa, annagoo kaashanayna dadweynaha reer Berbera. Waana alxamdulilah, waa lagu guulaystay, waana la soo saaray. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaa jirta in beryahan dambe ay soo badanayaan dhimashada dhallinyarada ku dhimanaysa badda Batalaale ee usoo dabaaltegaysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada aan dabaasha garanaynin ee har iyo habeen badda ku dhimanaysa, dadkii iyo waalidkii dhalay ha ka wacyigeliyaan badda imaatikeeda. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ku dhintaan dad, iyadoo ay laba dhalinyaro horena hore ku dhinteen muddo aan fogeyn. Waxaan leeyahay dhallinyarada laga wacyigeliyo imaatinka badda iyo ku dabaalashadeeda, maxaa yeelay dadku ma yaqaanin dabaasha, waa dad aan aqoon badan lahayn badda, sidaa aawadeed dhimashadooda ayaa badanaysa. Waa mahadsantihi.
Geerida labadan dhalinyarada ah ayaa imanaya toddobaad uun kadib markii baddaas ay liqday oo ay ku geeriyoodeen laba dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciyaartoy dalxiis u tegay halkaasi. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.